Xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa xalay si rasmi ah uga furay magaalada Tanjidda tartanka koob loogu magacdaray ururka SYL oo ay ku baratamayaan ilaa iyo 16 kooxood oo kubadda cagta ahi, iyadoona tartankaasi uu socon doono muddo 2 bilooda. Hadal uu munaasabadaasi ka jeediyey Xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen waxa uu ka warramay magaca koobkaasi inuu yahay mid xusuus weyn u leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo doorka looga baahan yahay ciyaartoyda inay ka qayb qaataan horumarinta isboortiga, uu ku tilmaamay inuu yahay midka bulshada u horseeday isdhexgal, jacayl iyo wadajir. Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen waxa uu kaloo sheegay in dhallinyaradu lafdhabar ay u yihiin tilaabo kasta oo wax lagaga qabanayo marxaladda adag ee maraysa ummadda Soomaaliyeed, waxauna ugu baaqay inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan xoojinta isboortiga si loo xaqiijiyo siyaasadda isboortiga ee ku salaysan wadajirka iyo isdhexgalka bulshada. Mudanuhu waxa uu ku adkeeyey kooxaha u furmay tartankaasi inay daawadayaashu u soo bandhigaan ciyaar ku salaysan farsamo, islamarkaana ay dhowraan qawaaniinta iyo xeerarka kubadda cagta.
Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsanahay oo dhammaanteen aan ugu faraxsannahay sida sharafta leh aad isu soo abaabusheen, u shaqayseen, dadka isu barteen, karaamadii Soomaalinimada iyo sharaftii iyo wadaninimada idinka muuqato. Waxaan yaa xoogaa dib idiin xasuusinayaa magaca caawa aad la baxdeen oo aad ku hogaaminaysaan isboortiga waa SYL. Gobonnimo doonka markuu ahaa waxaa lagu xoreeyay in cayaaraha iyo isboortiga ay garab socdaan. Marka magacaas lama adnaan gafin, si wanaagsan baad maaragtay u fakarteen. Waqtiga ayaanu idinku dheeraynin. Waxaan idin ballan qaadaynaa raggeena kale odayaasha ah intaan idinla gaari karnay intaan idin gaarsiin karno in idin garab taagno. Haddii hay'ado kale, Soomaali kale, waddanka gudihiis iyo hadda inta waxaan ka qaban karnaba inaan idin garab taagannahay oo karaamadeenna aad ku soo celinaysaan aan isku garab taagannahay ayaan idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana way gobonnimo doonka Soomaaliya intaana u baahan yahay. Ha ka harina ilaa Soomaaliya aad gaarsiinin, ha ka harinin. Magacaas xorriyadda oo aad la baxdeen wuxuu garab socday cayaaraha, garab socday xilligii gobonnimo doonka. Marka tani waxay u eg tahay xilligii gobonnimo doonka. Fadhi ku-dir ha ka qayb gelinina, ururada jira ha ka qayb gelinina, xoreynta iyo Soomaalinimada iyo wadannimada iyo inaad xaqdoontaan waddanka aan joogno oo sharaftiisa iyo sharafteedana ay ku jirto sidaan oo kale ay ku jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada SYL ee Jidda, Mudane Ismaaciil Naaleeye, waxaana uu yidhi:
Waxa ay sharaf noo ah xafladda weyn ee caawa aan isugu nimid oo ay ka soo shaqeeyeen guddiga isboortiga, anigoo ku hadlaya magacooda. Farxaddayna caawa lama soo koobi karo, walow ay waddankeena dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Arrintaa waxaan ku soo gabagabaynaa in koobkeena la yidhaaha SYL, ururka la yidhaaha isboortiga la yidhaaha SYL. Marka waxaa farxad inoo ah caawa meesha aan isugu nimid, waqtigoo nagu yar darteed haddana waxaan furanaynaa cayaarihii.
Ciyaartii furitaanka koobkaasi ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka SYL, Mudane Qaasim, iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Haddaba ciyaartii furitaanka koobkaasi ayaa waxaa ku wada kulmay kooxaha Arlaada iyo Salaama, taas oo 90-kii daqiiqo ee loogu talagalayna ay ku soo gabagabowday 5-1 oo ay kooxda Arlaada afka ciidda ugu dartay kooxda Salaama. Cabdiqaadir Cali Maxamed Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.